Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo shir deg deg ah la isugu yeeray si xiriirka loogu jaro madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti iyada isla maanta golaha wasiirada ee Jabuuti waxa ay si cad uga soo horjeesteen heshiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la galay dhiggiisa Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan kulanka la filayo in qaraarka ay markaasi ka soo saaraan golaha wasiirada Somaliland oo isha lagu wada hayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq deg deg ah loo diray oo ku aadan xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, war xasaasi ah oo ka soo baxay mid ka mid ah mas-uuliyiinta golaha wasiirada Jabuuti oo lagu sheegay in xilligan Jabuuti aysan marnaba raalli ka ahayn intaa ka mid a biyaha Soomaaliya lagu xadgudbo, xilli Itoobiya iyo sidoo kale waa Itoobiya iyo Somaliland ay si weyn markaasi heshiiskaasi u saxiixeen. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda badda oo sii xoogeysanaysa iyo arrintan oo laga digayo in ay gacanka hadal isku beddesho. Haddaba talada la siiya dowladda Soomaaliya ma tahay talo xilligan ay ku qanacday dowladda, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dibadda ah weli ku maqan yahay? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo hor leh oo ka soo kordhaya kiiska badda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sidaa hordhaca warka aad ku daawateen, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa shir deg deg ah laisugu yeeray saacadihii lasoo dhaafay, waxaana shirkan ujeedkiisa uu yahay in xiriirka loo jaro dowladda Jabuuti oo mowqifkeeda xilligan si cad u caddaysatay. Sidoo kale kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli Jabuuti golaheeda wasiirada ay si cad markaasi uga soo horjeesteen heshiiska madaxweyne Muuse Biixi uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Golaha wasiirada Jabuuti ayaa waxa ay ka shireen saacadihii lasoo dhaafay arrinta xilligan u dhexeysa ee badda ah dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana golaha wasiirada Itoobiya ay caddeeyeen midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay xilligan markaasi tahay lama taabtaan. Elias Muuse oo ah wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa warkan ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaana uu abuuray xasaasiyad hor leh oo ay si weyn markaas uga cadoortay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana hadda kulan deg deg ah la isugu yeeray golaha wasiirada Somaliland oo arrintaasi ka shiraya. Somaliland ayaa la filayaa inay soo saarto qaraar hor leh oo markaasi sii cakirin kara xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana tani ay markaasi dab weyn ku sii shidi kartaa xiisadda hadda u dhexeysa dhinacyadaasi. Jabuuti ayaa la ogaa mowqifkeeda iyo sidoo kale halka ay markaasi ku biiri doonto, iyada oo Soomaaliyana ay haatan dalal hor leh markaasi garab istaag weyn ka helayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu ku adkaysanayaa mowqifkiisa heshiiskii uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, waxaana arrintan ay markaasi soo xumeyn kartaa xiriirka xilligan markaasi bilowga ahaa ee dhowaan Jabuuti ay ku wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka fiirsan doonto heshiiskaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan markaasi kula gaartay dalka Jabuuti, heshiiskaas oo dhigayay in ay markaasi wadahadalka sii bilaabaan si xalkama dambeesa ay u gaaraan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalkii sida weyn u taageerayey qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa inay garabkooda ka sii baxayso, maadaama ay si cad ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintanna ay haatan markaasi abuuri karto xiisad hor leh, waxaana sii kordhaya dalalka Soomaaliya ay xilligan garabka ka helayso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay qaadato tallaabo deg deg ah, islamarkaana ay ka laabato.
Go'aanada jilcan oo ay uga falcelisay xiriirka iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan markaasi ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa markaasi ay ku wada gaareen mas-uuliyiintaasi. Xildhibaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey inay qaaddo tallaabo ka dhan ah shirkadda Ethiopian Airline oo weli ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Macalimow ayaa ku taliyey in shirkaddani Itoobiyaanka ah laga mamnuuco inay ka howlgasho dalka, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dalka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo sharaftooda ay dhaawacday. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline marka la tixgeliyo ama marka la tix raaco falalka ay markaasi ku kacday ee ka dhanka ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waa in si deg deg ah dalka markaasi oo dhan looga mamnuucaa oo ay ku jirto magaalada Hargeysa, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dowladda kula taliyey in waddo kale ay markaasi u raadiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee safarka ku mara Addis Ababa, kuwa oo markaasi ay ku jiraan kuwa markaasi ka baxa inta badan ee koonfurta, iyada oo sidoo kalena haatan dowladda Soomaaliya taladan markaasi ay si weyn uga fikirayso. Dowladdu waa lagama maarmaan in ay waddo kale u hesho dadka Soomaaliyeed oo ay markaasi tixgelintooda iyaguna leh, ayuu sii raaciyey Macalimow. Soo jeedintan waxaa sidoo kale ka dhashay falcelin xooggan oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ee internetka. Maxamed Deeq Xasan oo ka falceliyey arrintan ayaa yidhi: "Arrintan waa inaad baarlamaanka ka hor sheegtaa, xildhibaane, waana gardarro cad iyo sidoo kale daandaansi xilligan Itoobiya ay waddo." Amiin Axmed ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waa talo soo jeedin wakhtigeedii ku timid, guulayso mudane, go'aanka xukuumadda iyo baarlamaanka ayaan ka sugeynaa." Caligaab ayaa isna ku jawaabay: "Wax markaasi waa wax sax ah haddii taladan ay dowladda Soomaaliya qaadanayso." Xasan Mustaf ayaa isna waxa uu yidhi falcelintiisa: "Yaa sameynaya he, meeshan waxa ka socoto gardarro garab og." Waxaa xusid mudan in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline saami markaasi laga siiyey Somaliland, taa oo qayb ka ahayd heshiiskii ay markaasi badda kula gashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, oo xilligan markaasi si weyn isaguna ugu faraxsan heshiiskaasi iyo dhulbadeedkaasi uu ka helay Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in diyaaradda Ethiopian Airline dalka laga mamnuuco? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaa noo ballana.